Siyaasiga Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhagaweyne oo telefishinka Star kula hadlay Hargeysa waxa uu ka hadlay abaarta kulul ee qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland ku dhufatay. Waxaanu hoosta ka xariiqay inaan gebi ahaanba dalku hadda geli karin doorasho.
Doorasho waa wixii aynu ku heshiinay ee sharciga ku qoraa. Xaaladaha maanta taaganna xaalad abaareed oo culus baa taagan oo bilow ah welibana. Wakhtiga abaarta aynu ku jirnaa waa January, February iyo March iyo January oo iska bilowa. Intaas waa abaar si aynu dee Ilaahay ka arki jiray. Ilaahay beritamana roobka waa shubi karaa. Waxaan leeyahay ummaddanu maanta ma geli karto doorasho iyadoo aan roob di'in. Inta dhibaca roobku da'ayo ee la arkayo roob in doorashadaa la joojiyay anigayla tahay. Doorashadaa inta roob la arkayo in la joojiyo. Haddii uu wiigaa dao wiiggaa hala galo, laakiinse in roobka lagu xidho.
Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhagaweyne waxa uu guddiga doorashooyinka Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday, isagoo ugu baaqay inay gebi ahaanba iscasilaan.
Aniga agteeda wax ka jira maaha nimankaas, waayo hawshii loo dirtayba kuma filla. Anigu waxaan lahaa intay maanta iscasilaan xilkaa iska dhiibeen, waxay yidhaaheen kuma filin, wixii dhibaatay hor taagana dadka ha u sheegaan. Laakiinse anigu waxaan arkaa dad aan xor ahayn oo aan ku fillayn oo aan waxba kala saari karin oon waktiga qiimeyn karin oo waxa taagan aan garanayn oo indhala baan u arkaa. Dad Ilaahay indhahaba mara kaga xidhay. Ya waa bahalkii baalgaarigii la odhan jiray waxa ku xidhan intaa yaree wejigiisa hortiisa unbuu eegaa. Markaa ma garan karayaan waxaan taaganba. Haddaanay waxanba qiimeyn karaynin in wax loo dhiibta may ahayn. Intaasaa inagaga filan araggooda iyo barashadooda iyo taladoodaba. Waxaan lahaa way ku fashilmeen kuwaaso.
Ibraahim Dhagaweyne waraysigani uu telefishinka Star Hargeysa ku siiyey waxa uu cod dheer kaga digay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabtu doonaysa inay ka samaysato magaalo ganacsiyeedka Berbera.
Saldhiggaasi waa dhibaatay weyn oo inagu timi. Qaranka Somalilandna waqtay ku dumi lahayd. Nimankana lacag bay rabaan. Ma soconayso oo ma keeni karo oo been bay isu sheegay ninkii yidhi waan keenaya. Bal aynu isaragna cidda keenta.
Ugu dambayntii siyaasi Dhagaweyne waxaan su'aalay bal sida uu u arko halka ay maraysa hadda xaaladda guud ee dalku.
Waxaanu arkaa inay halis ku jirtaa, aanay xaaladiba jirin. Dalkana way baabi'iyeen, waana baaba, mana jiro. Jabuuti baan maanta kula socon oo Etoobiya xaaladaheenna aragta oo adduunyada Ilahay baa iska soo taagtay. Wixii loo dhintayna maaha, waana la isku arkayaa. Tan doorasho ma qabanayno. Kuwan xisaabtan inay xaaladda runtaa ka hadlaan baa loo baahan yahay. Hadday saldhigtay iyo hadday doorasho tahay, mowqif cad iyaguna inay ka qaataan.
Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star.